Dhibaato ma keeno horta.
Aamiin, haa, waan u bixin lahaa.
Sax.
Sababtoo ah Maryan Cabdullaahi Maxamed intay ila soo martay qof ilay maray ma jirto.
Sax.
Weligeed igama caroonin, weligeed igama tegin, weligeed ima dhibaataynin, weligeed erey qaldan xataa ima dhihin.
Maasha Allah. Sax.
Caruurteeda afraad saaxaysaa, haddii aan soo daaho, haddii aan gabar igu aragto, waxaasoo dhan weligeed ima weydiinin, mana iga xumaanin. Saas la ajrigeeda qof noocaas oo kale in la helo way adag tahay. Kalsoonida igu qabta la ajrigeeda waan ugu bixin lahaa kelideeda. Hal xaba iska daaya, xitaa labada xaba haddii aan siiyo way u qalantaa, maxaa yeelay waxay ballan qaaday, way oofisay, waxay noqotay lugaheyga, ubadkeyga ayay har iyo habeen. Haddii xanuunsiin xataa ani aan jiifo ima soo kiciso, idaa la taagan.
Weligaa gabro ma ku dharbaaxde? Weligaa istaag ma ka kaadis? Weligaa jecel dartiis ma oyse? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaali dhammaantiin soo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa waa muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Baabajey.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal qaaliga, adigii asxaabtaadaba aadaan ugu faraxsanahay in barnaamij walba oo cusub aad bilaawayso anigana aad igu bilowdo. Farxad weyn iyo dhiirigelin ayaan kasii qaadayaa. Tiim kugu xiranna waan salaamayaa, subscribe-kana kor noogu qaada, wax walba dartiin ayaan u sameynaa. Soo dhawaada.
Boqolkaas saarannahay caawa. Baaba, sheekada haa iyo may le waay.
Ha imay, ha imay, ha imay. Ha imay leen dhaa ku celcelinaa miya?
Haa iyo Ma soo ugu celceliya, waxaa ku weydiiya haa idhe amba maya idhe.
Okay.
Okay.
Yes.
Haada waa tan, mayadana waa tan, labadaba waxaa waaye hal waraaqad waaye. Qabso, su-aasha ku weydiiyo haa iyo maya bisa kaa rabaa.
Waayahay.
Okay baaba, su-aasha ugu horeysa aa ku weydiiya waxaa waaye, weligaa gabro ma ku dharbaaxde? Noo sheeg marka taariikhdaas.
Waxay ahayd anigoo ka shaqeynaya suuqa. Marka waxaa dhacday gabadhana gabar oo la yaqaano waaye, aabaheedana Isbitaal Madiino mas-uul ka ahaa, laakiin hadda ma rabo magaceeda inaan sheego. Marka waa laga soo horeeyey. Markaas gabadhii anoo u adeegayo ee waxay dhahday hilib aan doonanaa. Marka dadka waxaa waay xanaaqa dhow waaye.
Sax.
Way imaaday. Markay imaaday gabadhii ay ku ogeed miiska way baxday. Gabar kaleeta haddana imaadaan u adeegayay. Hal gabar bisa iga horreysay tir, gabadha iga hormarsiinaysa maxay tahay? Waxaan dhahay adeeg waa u bilaab u dhamaystir, muu dhamaystiraysa salada adeega dhan ee daadis. Waxaan dhahay adeega ma daadin kartid, waa daadina adeeg dharbaxsheen igu dhufatay. Hooyadii joogto wax gacan uma qaadin.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, weligaa jecel dartiis muu oyse?
Ha.
Okay, noo sheeg.
Wiilkayga curudka hooyadiis ayaan u ooyey. Anigii iyadana isku magacaan nahay. Iyada waxaa la dhahaa Faadimo Cabdiqaadir Axmed, anna waxaa la dhahaa Axmed Cabdiqaadir Axmed.
Niyo isal ama isla dhalateen, niyo aa kala dhunteen?
May, may, may.
Lamaano isku magacaa.
Ha, marka gabadhaas waxaa dhacday maalin in ay iga xanaaqday, kadibna ay dhahdo guriga waa ka tagaa. Marka Jeceelaan u qaba dartiisaan u ooyey.
Maalinkaas oyse.
Ilinteeda markay aragtayna go-aankeeda way ka laabatay, guriga ayay joogtay.
Okay baaba, su-aasha saddexaad waxaa waaye, weligaa qof ma jeeb siibti?
Maya.
Lacag ma ka jeeb siin weligaa qof?
Maya. Weligay qof wax ma ka xadin, weligeena qofna ma qayaanin, qofna dhibaato uma geysanin.
Okay, weligaa gabar lacag ma siisi?
Haa.
Meeqay ahayd inta ugu badan?
Waxaa jirtay gabar waan asxaab nahay oo dalka Turkiga joogto, ma rabo magaceeda inaan sheego. Marka gabadha waxaa waaye waa iska taqaanaa, qof markuu Turkiga tago oo qofku ku tashanayo uu waayo, wax walboo la kulmi karaa.
Sax.
Marka saas daraadeeda ayaan gabadhaas u siiyey waxay muddooyin ama maalmo ay ku moodo.
Okay, waxaan ku weydiiyaa, weligaa adoo xaflad joogo, aroos ahaato, dhalasha ahaato, wixii rabta ahaato, xaaladaha qaar mu qabsay, caloosh ma lagaa qabtay? Okay, taas noo sheeg.
Xafladeeda 100,000 oo Nairobi aan ku qabsaday ayay ahayd. Marka anigii tiimka iyo Qurux Kudhiigli iyo wiili aan wada joognay. Marka markii xafladda la diyaariyey oo kaamiradii wax dhan ay igu bilaabatay, toorti iyo wax cuncunay, anoo markaasna maqaayo aan ka imaan, anigii Amiin iyo Qurux Kudhiigle. Marka toortii wixii aan cunaa i qasay, musqulna ma ka dhawo, musqush kor in loo koray ahayd. Marka waxaa meesha la igu qabtay, qof walba oo imaado iskaga qoslaa lemaani, xaaladeeda ma fadhinin.
Qaybtaas ma shaqeynaysa.
Qaybtaas dhan ma shaqaynaynin, marka caloosha si xun la iga qabtano.
Okay baaba, weligaa istaag makaas?
Ha.
Warkaa waa cad yahay.
Barnaamijkaaba ah mogtaa runta sheeg.
Hay.
Mar waxay ahayd aan joogay Nairobi, marka lugta waxaa lagu xiray bir. Biraa lugta lagu xiray. Ma awoodin marka intaan tunji ma fadhiisan karin.
Fadhini, tunji ma la fadhiisan
Marka xaalad i haysa darteeda ayaan istaaga ugu kaadiyey.
Okay, weligaa adoo meel lagugu casuubay oo qolka markaa gashay kabo baabuud wadata aad iska siibtay, sigsaanta ma soo urtay?
Maya, halka mid aan ka fiicanahay taas waay.
Waa iska ilaalisaa.
Nadaafadda aadaan ugu dadaalaan afkeyga, jirkeyga. Qof walbo i yaqaanana oo agteeda soo fadhiistana kolley waa wuu arki doonaa videogan. Waxaan isku ammaanaya ma aha. Aan adduunka waxaan ugu jeclaa inaan cadaysto, inaan iscarfiyo, inaan labisto. Socodka xagga Ilaah uu jiraa.
Aad iyo aad. Okay, weligaa gabar inaa makhaayad u waday, ya weligaa gabar inaa makhaayad u waday, cunto ma cuntay? Adina lacagta ugu talagashay wax ka badan gabadhaas ma cuntay?
Ha.
Daanyeer. Okay, noo sheeg.
Xilligaas xaaskeyga hadda markaan ma qabin, marka YouTube iyo waxaas dhanna ma lahayn, keliya filmaantaan codeyn jiray. Marka gabar aan aada isugu dhaweyna habeen israacnay, marka oo waxba nagama dhexeynin, laakiin asxaabaan isla shaqeynanay ahayd. Marka raashinka waxaan dhahay adinoo dalab, ana marka maqaayadii waxaas ma tegi jirin, Carmel ay ahayd waa xasuustaa. Markaasay wax badan dalabtay no. Markii la cunay kabacdi waxaan is dhahay marka inta aa haysto kugu filan tahay. Kabalyeriga markaan u wacayna lacagtii ama hayna lacag ka badan oo noo sheegay.
Double.
Haa, marka waxaan ku badbaaday Najiib Aadan. Najiib Aadan aan wacay, asaa maalintaas i furdaamiyey.
Okay baaba, su-aashan waxaa waaye qofii qof mataa ka jawaabi karo.
Aad iyo aad.
Waa haddii adigu waxaa waaye kalsooni waay tan, ma fahamtay?
Si fiican.
Okay, jeceylkaaga, yacni xaaskaaga xitaa iska dheh, adi hadda xaasaa leedahay, mogtahay? Qofku markuu oo xaas leenahay jeceyl ay tahay, xaaskaaga kelidaada ma u bixi lahayd? Ilaahay dhibaato ma keeno horta.
Aamiin. Haa, waan u bixin lahaa. Sababtoo ah Maryan Cabdullaahi Maxamed intay ila soo martay qof ilay maray ma jirto. Weligeed igama caroonin, weligeed igama tegin, weligeed ima dhibaataynin, weligeed erey qaldan xataa ima dhihin.
Maasha Allah.
Caruurteeda afraad saaxaysaa, haddii aan soo daaho, haddii aan gabar igu aragto, waxaasoo dhan weligeed ima weydiinin, mana iga xumaanin. Saas la ajrigeeda qof noocaas oo kale in la helo way adag tahay. Kalsoonida igu qabta la ajrigeeda waan ugu bixin lahaa kelideeda. Hal xaba iska daaya, xitaa labada xaba haddii aan siiyo way u qalantaa, maxaa yeelay waxay ballan qaaday, way oofisay, waxay noqotay lugaheyga, ubadkeyga ayay har iyo habeen. Haddii xanuunsiin xataa ani aan jiifo ima soo kiciso, idaa la taagan, waayo way ogtahay inaan ximbaari karin, waan la istaagi karin.
Okay, maasha Allah. Okay baab, su-aashan kale waxaa waaye qof maalinkaa u baahnayd aad garab ka weysa, maalinka kuu baahan yahay garab ma sii lahayd, soo ku daysa lahayd?
Haa, waan sii lahaa garab. Way dhacday.
Sax, aday kugu dhacday?
Anayba igu dhacday, haa. Qof aan intaan suuq ka shaqeynaya aan caawin jiray oo wax walba aan siin jiray, markii khudaartii iyo wix dhan ay iga burbureen oo social media dhan aan markaas soo gelin, aan garab weydiistay, garabkiina waan ka waayey. Laakiin hadda markaan caan ka noqday ayuu ii imaaday maalin maalmaha ka mid ah asagoo dhibaato sheeganayo. Magaciisa marab inaan sheego, laakiin maalintaas waan caawiyey. Horteeda ayuu ku ilmeeyey, wuxuu dhahay waa iga fiicnaatay, waxaan umaleynaya inaa igu daysanaysid.
Oo aarsanaysid.
Ma fiicna marka haddiiba qofka adiga aad ka run tahay, alxamdulilah, wixii aad hayso inaad ku caawiso walaalka waa iska fiican tahay.
Aad iyo aad.
Gacantii wax bixisana wax way soo galaan.
Aad iyo aad. Okay baab, su-aashan kale waxaa waaye ma jira qof saaxiibtinimadiisa inaad berit aad ka shallaysid?
Qof inaan saaxiibo noqon aan ka shalaayay?
Ha.
Maya.
Okay, maasha Allah, dadka dhan waxaa way kuu fiicnaadeen.
Inta aan bartay way ii fiican yihiin, kuwaan isla shaqeyno dhanka shaqada codeynta iyo kuwaan YouTube ka wada shaqeynaba.
Okay baab, weligaa dad ma isku dartay?
Maya, kitaabaan gacanta u gelin karaa.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay weliga, su-aasha waxaa waaye weligaa yacni saaxiibkaa jeceylkiisa makugu dayda ama maku jeclaatay?
Maya.
Waa maymo. Okay, weligaa gabar lacag ku weydiisa taleefonka ma ka dansatay?
Haa.
Waxaa soo ku dheereysaa?
Maya, ma ku dheereeyo, laakiin marxalad aan iyada kaga roonaya ma ku jirin. Markii tabartaada ay dhantahay inaad qof kale caawin karto, wax siin kartid, haa, markaas aniga ma shaqaynaynin. Marka qof shaqo igu ogyahay marka ay ahayd markii hore, laakiin kadib shaqadii iyada ma ogeen inaan shaqadii aan kasoo tagay. Marka waxaan ka shaqaynayay Access oo markaas aan filmaanta aan dee jiray, 355 ayaan fadhin jiray. Astaan ani saddex jeer aan ka shaqo bilaabay, mar codeen ah, mar waxaa jirta rasiifarada aan xiri jiray oo anteenka dadka guryaha aan usoo xiri jiray. Waxaan ka shaqayn jiray dhinacaan dhanaan qaabilsanaa.
Adoo baakoortaada wato.
Marna waxaan samayn jiray filmaantaan deyn jiray. Kadib anigoo codeeya ah aan u imaaday, haa.
Marka iyo hadda codeynta Okay, su-aashan waxaa waaye, weligaa gabar inaa number ka qoray isdhahda nambarka hooyadeed makuu qortay?
Maya.
Taariikhdaas weli makugu dhicin?
Taariikhdaas weli iguma dhicin, waa ii dhiman tahay.
Okay, weligaa qofaa tabal ka soo qaadata dadka hortooda makugu weydiiyey?
Maya, aniga weligay tabal ma qaadanin, waayo dadaan isku dharnahay maba arkinba.
Okay, su-aaleen intaas ku egyihiin.
Kaa dhamaadeen?
Waa iga dhamaadeen.
Ana hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Barnaamijkan ilaa meeqa maalmood ka fikiraysa?
Walaa hal maro igu soo dhaco, laakiin su-aalahan qoristooda waqti iga galay.
Hal maalin kugu soo dhacay?
Haa.
Maskaxdaada Ilaahay ku daayo.
Aamiin.
Barnaamij aad u fiican waaye.
Aad iyo aad.
Dad kaloo aniga iga sii fiicanna way jiraan, haddii aad ku casuuntana si fiican lagugu daawan doono.
Waa lasoo wada qabaha kulli. Aad iyo aad.
Waan rajeynaya haddii aan wax khalday iga raali noqda, haddii aan wax saxayna koley sida runta ahayd. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa runta ka sheeg wixii kusoo maray, haa ama maya. Haddii aad haa dhahdo inaad falaaqayso, haddii aad maya dhahdana in laga sii socdo, su-aal kale lagu weydiiyo.
Waa intaas. Aad iyo aad aa umahadsantaa baaba. Idinkan saa u daawateen, aad iyo aad aa umahadsantiin. Muuqaalka intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.